Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Ruushka oo yiri gantaaladeena iyo nidaamyadeenna waxay ka sareeyaan dhigooda Maraykanka, isagoo u gacan haatinaya isbeddel u ogolaanaya in weerar nuclear ah la qaado xilli Ukraine ay soo bandhigtay qorshe nabadeed. Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkaaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay suurtagalnimada in wax laga bedelo caqiidada militari ee dalkiisa si loo ogolaado weerarka hortaga oo hubka looga dhigayo cadowga. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in hanaanka nabadda ee waddankiisa soo jeediyey uu ka kooban yahay 10 qodob. Putin ayaa ka jawaabayay su-aalo uu weydiiyey wariye xilli uu booqasho ku joogay magaalada Bishkek, xilligaas oo la weydiiyey inuu caddeeyo hadal uu jeediyey horaantii toddobaadkan kuna saabsanaa adeegsiga hubka nukliyeerka. Putin waxa uu sheegay in Moscow ay ka fikirayso qaadashada waxa uu ugu yeedhay fikradda Washington ee weerar xoojinka hortaga, isagoo intaasi ku daray: "Ugu horeyn Maraykanka waxa uu sameeyey fikradda weerar xoojinka hortag ah, mar labaadna waxa uu sameynayaa nidaam weerar ah oo lagu doonayo in cadowga hubka lagaga dhigo." Vladimir Putin waxa uu sheegay in laga yaabo in Moscow ay tixgeliso qaadashada fikradaha ay sameeyeen Maraykanku si loo xaqiijiyo ammaankooda, laakiin dhinaca kale waxa uu ku tilmaamay in ay ka fikirayaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in gantaalada iyo nidaamyada dalkiisa ay yihiin kuwa ka casrisan oo xitaa ka taya badan kuwa uu haysta Maraykanka. Putin ayaa tilmaamay Arbacadii in Moscow ay isticmaali doonto hubka nukliyeerka oo keliya si ay uga jawaabto weerar noocan ah, isaga oo yidhi: "Waxaan u aragnaa hubka wax gumaada, hubka nukliyeerka, hab difaac ah. Inaan adeegsano waxay ku salaysan tahay waxaan ugu yarnay jawaab celinta argoosiga. Haddiina la garaaco, dib ayaan u garaacaynaa, taasoo ah jawaab celin." Si kastaba ha ahaatee, waxa uu shaaca ka qaaday in khatarta dagaal nukliyeer ah ay sii kordhayso sababo la xiriira iska horimaad u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka ee ku saabsan Ukraine, isagoo ku eedeeyay in mas-uul ka yihiin Maraykanka iyo Yurub qorshaha nabadda ee Ukraine. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in qaabka nabadda ee dalkiisa uu soo jeediyay ay ku jiraan 10 qodob. Dhanka kalena, walaaca reer galbeedka ayaa sii kordhay sabab la xiriira qaabka iskaashiga militari ee Ruushka iyo Iiraan. Zelenski waxa uu sheegay in weli ay aada u adag tahay xaaladda goobaha muhiimka ah ee jiidda hore ee Donbass ee bariga dalka, isagoo tiriyay in meelaha ugu kulul ay yihiin Bakhmut, Soledar iyo Kreminna. Waxa uu xusay in dhammaan goobaha la degan yahay deegaanadaasi ay waxyeelo kasoo gaartay duqeyntii muddada dheer socotay. Khudbadiisii sida caadiga ahayd ee habeenkii ayuu madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski ku sheegay in ciidamada Ruushka ay dhowaan burburiyeen magaalada Bakhmut oo ka mid ah goobaha uu dagaalka ka socdo. Zelenski waxa uu sharaxay in qaabka nabadda dalkiisa ay ku jiraan 10 qodob oo ay ka mid yihiin amniga nukliyerka, soo celinta madax banaanida dhuleed ee Ukraine, amniga tamarta, soo celinta dhammaan maxaabiista dagaalka iyo kuwa Ruushka uu masaafuriyey. Waxa uu intaasi ku daray in mid ka mid ah howlaha ugu muhiimsan ee Ukraine ay tahay ka qayb qaadashada caalamka fulinta la taaban karo ee qodobadan isla ag ee quseeya nabadda, waxaana carabka uu ku adkeeyey in loo baahan yahay in la hubiyo in waxa uu ku tilmaamay waddan argagixiso lagula xisaabtamo dagaalkan. Ruushka iyo hubka Iiraan. Geesta kale, Maraykanka ayaa Jimcihii shalaytu waxa uu walaac ka muujiyey saameynta iskaashi buuxa oo dhanka difaaca ah una dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, kaasoo ku tilmaamay mid dhibaato u keenaya Ukraine, dalalka dariska la ah Iiraan iyo sidoo kale caalamka oo dhan. Waxaana ka mid ah isweydaarsiga hubka iyo khibradda ciidan ee labada dhinac. Quwadaha reer galbeedka ayaa Iiraan ku eedeynaya in ay Ruushka siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka ay kula jiraan Ukraine, halkaas oo ay ku duqeyso kaabayaasha tamarta si ay uga faa'iidaysato iskahorimaha dhiig badan ku daatay. Washington ayaa horey u cambaareysay iskaashiga militari ee Iiraan iyo Ruushka, laakiin Jimcihii waxay ka hadashay xiriir ballaaran oo ay ku jiraan qalabka sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, helikobtarada iyo diyaaradaha dagaalka. John Kirby oo ah isuduwaha isgaarsiinta istaraatiijiga ee Golaha Amniga Qaranka ayaa sheegay in Washington ay ka fiirsanayso fursadaha ay isugu keenayso dalal dhowr ah si ay uga wada hadlaan iskaashiga militari ee Ruushka iyo Iiraan, iyo in ay isticmaali doonto dhammaan qalabka si ay u hor istaagto iskaashigan. Kirby waxa uu sharaxay in Iiraan oo ah taageerada militari ee ugu weyn Ruushka ay boqolaal diyaaradood aan duuliya lahayn u wareejisay Moscow tan iyo bishii Agoosto ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inay jiraan warar tilmaamaya in Moscow iyo Tehraan ay ka fikirayaan saameynta qad wax soo saarka wadajirka ah oo loogu talagalay diyaaradaha wax gumaada.
Kirby waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka uu cunaqabateyn kusoo rogi doono saddex hay-adood oo fadhigoodu yahay dalka Ruushka, kuwaas oo si gaara ugu firfircoon haysashada iyo isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Maraykanka ayaa sidoo kale ka fiirsanaya tallaabooyinka kale ee lagu xakameynayo dhoofinta, kuwaas oo loo malaynayo in lagu xadidayo helitaanka Iiraan ee teknolojiyadda xasaasiga ah, sida uu sheegay mas-uulkan. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, Tehraan waxa ay qiratay in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u dirtay Ruushka, balse waxa ay carabka ku adkaysay in ay diyaarisay ka hor inta uusan bilaaban duulaanka Ukraine. Sidoo kale, wakiilka Britain ee Qaramada Midoobay Barbara Woodward ayaa sheegtay in Ruushka uu isku dayayo in uu hub badan ka helo Iiraan oo ay ku jiraan boqolaal gantaale ah. Waxaa intaasi ku dartay in Moscow beddelkeeda ay siiso Tehraan heer aan hore loo arag oo taageero militari iyo mid farsamo ah, sida lagu tilmaamay, iyadoo muujisay walaaca in Ruushka uu doonayo in uu Iiraan siiyo qalab militari oo aada u horumarsan oo awood u siinaya inay kor u qaadaan awooddooda dhinaca hubka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanka uu cunaqabateyn kusoo rogay 65 qof iyo hay-ado ku lug leh musuq maasuqa iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee 17 dal. Waxa uu ku micneeyey in cunaqabateyn lagu soo rogay mas-uuliyiinta iyo wakiilada Ruushka ee ka qayb qaatay sii socoshada dagaalka sharci darada ah iyo dhimashada ee Ruushka ee Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in cunaqabateyn lagu soo rogay ciidamada cirka ee Ruushka, xarunta 924 ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda iyo taliska duulista hawada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in iibsashada Ruushka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay jebinayso go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2231, islamarkaana ay sii horinayso colaadda Ukraine. Dhinaca kale, danjiraha Ruushka u jooga Qaramada Midoobay Vasily ayaa u sheegay Golaha Ammaanka in Moscow ay dhowr jeer hore u beenisay eedeymaha ah in Ruushka sahay militari uu ka helo Iiraan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in qaar ka mid ah hubka loogu deeqay Ukraine uu kasoo muuqday suuqa madow ee dalalka Bariga Dhexe, isagoo soo hadal qaaday wararka sheegaya in hub baqaaro ku yaala Ukraine loo wareejiyey wadamada Africa. Dhanka kale, wakiilka Shiinaha ee Golaha Ammaanka ayaa muujinaya walaaca dalkiisa uu ka qabo suurtagalnimada in la weeciyo hubka u socda Ukraine. Waxa uu soo hadal qaaday wararka sheegaya in kooxaha hubeysan ee Bariga Dhexe iyo Afrika ay si sharci darro ah u helayaan hubka u socda Ukraine. Balse wakiilka Maraykanka u jooga Golaha Ammaanka ayaa sheegay inaysan jirin caddeemo la isku halleyn karo oo sheegaya in qalabkii Maraykanka ugu deeqay dalka Ukraine la leexsaday. Geesta kale, waxaa la xaqiijinayaa in hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweyne Emmanuel Macron ee ku saabsanaa in Ruushka la siinayo damaanad qaadka ammaanka uu ahaa mid ka baxsan macnaha guud ka hor intaan shir cusub lagu qaban Talaadada soo socota magaalada Baris, kaasoo ku saabsan kaalmada Ukraine. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu xaqiijiyay wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky inuu yahay mid aada u wanaagsan. Waxaa intaasi la raaciyey: waxaa jira farqi u dhexeeya dhaqdhaqaaqyada qaar ama dadka qaarkood oo doonaya inay gooyaan qayb ka mid ah jumladda iyada oo aan micno lahayn iyo xaqiiqda shaqada aan qabanno, taas oo dhab ahaantii la qabta dhib la-aan. Maruu ka hadlayay dhiggiisa Maraykanka Joe Biden bilowgii bishan December, waxa uu kala hadlay qaabdhismeedka ammaanka ee Yurub iyo dib u dhiska kadib marka uu dhammaado dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska ayaa carabka ku adkeeyey in sidoo kale ay lagama maarmaan tahay in la siiyo damaanad qaadka Ruushka si uu u helo dheelitirnaan, isagoo tix raacaya dalabaadka soo noqnoqda ee Ruushka 30 sano kadib burburkii Midowgii Sofiyeet. Macron waxa uu yidhi: mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan waa cabsida laga qabo in NATO ay albaabadeeda u timaado oo ay geyso hub khatar gelin kara Ruushka. Saraakiisha Ukraine iyo kuwa Bariga Yurub ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin iyo xitaa sida ay uga soo horjeedaan nuxurka hadalkaas. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.